Diyaar baanu nahay.
Dhulbahante xadkan uu sheegay, Dhulbahante miyuu dhaafiyey miyaa? Oo meeshu waa cidla miyaa? Geedka meesha xad
Dhulbahante wuu dhaafiyey, haba dhaafiye kaaga darane.
Xuduudkan uu sheegayo Dhulbahante miyuu rarayo? Ma waa la dhaafiyey geedkii yoocada miyaa? Dabeetana sidaasaa loo tegaya miyaan reerka lahaa meesha deganayn?
Reer Maxamed oo reerka waxaa kaaga daran nin dirayska xidhan oo ciidanka ku jira, xataa maaha waxaan la sameeyey b miyuha wixii, I don't know, waxaan halkan ka jira maaha. Dire ciidanka ciidankii Gooja Cadde intii kasoo hadhay nin ku jira ama maanta dhegeysanaya isagana janankii baa hadlay. Annagu waxaanu nahay, maxaan ku dhahay, Sacaanood annagaa leh, nimankana markaanu duqayno way ka bixi doonaan, annagaana degi doona. Marka waa ay waxay aaminsan yihiin weeyaan. Horta fikradaas maaha taa waxa la dhigo, waxay aaminsan yihiin. Wuxuun baan odhanayaayo dee maalintii dhowto ciidankayga waa la celiyey. Dee halkaana degmooyin baad idinka laftarkiina ku leedihiin. Marka annaga halkaa nala soo juqajuqeeyo, halkaa rasaas nagaga soo furo, anagu ma celinayno ciidankayagu. Meeshii ay istaagi karayaan bay istaagayaan, sababtoo haddee mar walba in lagu soo doonto waa khalad. Maalin walba in lagu soo doonto adiguna aad isdifaacun ku jirtid. Marka waxaan leeyahay go ahead, soo soco. Nin gudin walba ciday u goyso ha u goyso. Maxaan ku dhahdaaye, wax maxaabiisa oo la qabanayaana ma jirto. Carruurtan yaryarna ha soo dareeriyo. Ilaa iyo sanadka waxaa laga lahaa ka joog dhulkiina, joog, war ka joog, war hanoo imaanina war. Marka idinku qolyihiinii doorashada doondoonayo oo saad ula dhiilgaranaysaa. Mideeda kale, degaanadan ciidamada isku dul fadhiyaan deegaanaad ku leedihiin laftarkiina oo magaaladan Oog waa degantihiin. Maxaa idinka yaalla meelahaas?
Waa su-aal wanaagsan. Cabdigahayr baan ku wareejinayaa. Cabdigahayr malaha kol buu ku jiraa. Waa runtaa walaalo. Cabdigahayr, soo dhow, inanta su-aasha uga jawaab.
Waan idin salaamay mar labaad guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oo salaamay Mar walba waxaan idinku salaamaya mar walba salaanta Islaamka, nabadgelyada iyo biyo naxariistiisuba korkiina ahaato goor kasta iyo goob kastoo joogtaanba.
Soo dhow.
Hortii taa inantan waan uga jawaabi doonaa. Arrintada qodobkii kalena waxaan doonaya in yarkaa ku daro oon ku bahaleeyo. Waxay ka hadlaysay inantan maya Nuux Baaste Macaani oo hadlayay maanta oo lahaa waanu sii soconnaa.
Oo hadlayay maanta. Ha.
Ha, horta runtii walaal, hortii dadka maamulkiina idinka Khaatumo SSC iyo maamulkiina horta cid soo socota ma jirto, sida dadka saxda ee xogaalkii wax ku og yihiin. Sabab badan awgeed idinka ma soo socdo, sabab badan awgeed. Mar horta wax ciidan la yidhaha ma jiro, maleeshiyaad bay ahaayeen. Maleeshiyaadkii wixii dagaalami karayay marka dee meesha dee oromadii meesha isdawayacsa tuuladii.
Haa, waxaa la soo raray dadkii reer Hargeysa oo dhan baa la soo raray, oo balaayo oo dhan baa la soo raray, gobolladii baa la soo
Marka wixii baa dee wixii baa sii gurta waxaan waa dee waa suwa moogtay, waa lagu carraaba meesha.
Haa, lagu carraabaa.
Marka waxaa dhacday in adeer horti meesha wixii qori xabad ridi karayay waa intii dhimatay ee waraabuhu cunay iyo inta uu baalkaas haysto iyo inta magaranaysaa maxaabiista ah. Hawser baa la yidhahdaa waxa dagaal wax ka garanaya xabada meelay ka dhaceen joogi jiray. Iminka ciyaalka yar iskuullada ee loo geliyey dee 18-ka meel u maraya.
Ingiriiska Haa.
Ha.
Haa, ee u ah u aadahay.
Aada meelaha buqbaqda ka haya, meelaha waa carruurta yar iskuullada maraya loo xidhay.
Waa ciyaalkii Nuuraddiin iyo Salaama.
Marka Marka carruurta yar iskuul loo xidhay, haddii xitaa lasoo qaado sida xaydho weynta xabadda xitaa ka fadhiisan maayaanoo qof qura ku filanba qoriga BKM-ka ayaa koriga dadaya. Marka sida saxda marka laga hadlayo dagaal, marka laga hadlayo laga hadlayo istaraatiiji dagaal marka laga hadlayo, waayo markii hore idinkaa weerar ahaa, maleeshiyaadkanoo meel ku jira ayaa lagu dagaalku ku socday, laakiin maanta iyagii baa weerar noqonaya. Mar kasta marka damage wuxuu ku badanaya weerarka. Markaas sababo badan awoodoo iyaga xagga waxba kama yaalaan, ciidan ay ku dagaalamaan ma haystaan, awood mar labaan ma rabaan awood labaad ay iska baabi'iyaan. Inta yar baa lagu hanjabi jiray dadkan dee maxaysatada meesha ku dhex jirta, intiina waa la qaawiye, qaawin labaad ma rabaan, way aad bay iskaga ilaalinayaan mar labaad la qaawiyo. Waana sababta dee reeraha loo qoriyeeyey, Habar Jeclo qoryaha lagu guriyo lagu loo magaranaysaa loo saaray baabuurteeda wax loogu dhiidhiibay. Marka qorshahaas horta u dhammaaday. Qorshe wax nidaam la yidhaahdo maleeshiyaad wada socday idin odhanaya ciidan baa noo idiin imanaya haba yaraatee horta ma jiraan. Taa ku abshira. Laakiin horta cidda loo gol leeyahay ee waxaan oo gabaara gurdina loo waday hadalkan oo maanta usii lahaa warqadda maanta dhowtow lahaa waa naga fakatayna loola hadlayay waa qaar annaga ah oo aad u bahdilan oo gudcur magangoyo ku jira oon duni kala joogo Somala dagaaray joogaan iyo xidigihii kawaakibtii magaranaysaa Meerayaashii ayay joogaan soronayso hor dadka loo socda ee loo hamiyey digi leeyahay. Ee kiiskii xitaa wixii Laascaanood ka dhacay iyo karbaashkii nimanka kusoo dhacay, nimankii watay oo dhan waxay eedda dusha ka saareen xoolaha iyagana yihiin. Horta xoolaha iyagaa dadka noocaasa doorashada ka sugayana kursi bayna saarayaan. Dadka loo danlaya horta waa kuwa runayna run, beenana been, ama ha gamaala gurdeeyaan ama ha yidhahdaan waanu cod baanu suganahay, dadka soo dhaweysta. Waxba waxay doonaan isku mashquuliyaan, cidda loo socdaa waa iyaga. Sool dambe iyo Dhulbahanto dambe iyo deegaankiina iyo waxani waa ruwaa way jirta, way kala tegay. Idinku dowlad cageeda ku istaagtay oo waxaan ku iri dowladaha ka mida dowlad maamulada ka mida in federaalka Soomaaliya ay ka mid tihiin, ma garatay? Itaal ahaana idinkaaba ka roonba. Marka xaqiiq marka gudaha laga hadlaya saxdaa weeyaan, waxay ku badan yihiin de kuwan cashuur yar bay oo fara badan iyo de inteeda dheecaanka yar ka qaadan jireen gaalada u imanaysa ayaa meesha lagu cunaa. Marka ninka waxaa cunaya ee dhowrka boqol ee milyan meesha ku cunaya, dadkan caamada ee laga cunayo cashuurta laga guranayo wax
Bla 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 bla.
Waa la isku bahalaynaya, waa la isku camirtee, ma garatay? Marka waxaan ku uri waan arka geyin shaaximane.
Haa.
Marka
Way dheregto dabeetana haa.
Marka calaa kulli xaal waxaan ka wadaa muhiimadda meesha taalla waxa weeye dadka siiqada saxda la rabaa waxa weeyaan dadka iyaga horta xoolaha weeyaan maatida ah. Marka ninka walaal lacag qaadanaya ee 400 qaadanaya ee milyan ku qaadanaya halkan Burcaya ka qaata kastamkii sayladii xoolaha Burcay Berbera lagu shubtay iyo wixii dekeda ka soo degayay iyo wixii suuqyada iyo wixii sayladii iyo wixii garoonkii Hargeysa iyo wixii kastamkii qaadka iyo qudradda lagu soo cashuurayay Oromiya ka timaada, intaa ninka cunaya wuxuu doonayay caamada uu ka cunaya lacagtaa leh waa in la macneeyaa dee, la yidhahdaa meel baa lagu socdaa, waa in wax loo sheegaa dee, waa la cararayaa, Gaalkacyaa la qabanayaa, wax saas la iska odhanaya mogtay. Waayo dad mentality ah oo caqliga laga dilay oo la bahdilay oo brainwash lagu sameeyey oo waxaan ku uri maskaxdooda laga dhigay zero, taxta sifir laga dhigay ayaa waxaan lagu sheekeeya. Waxaanu qabananaa iska daa. Miyaad arag inaanu miyirku dadkan u soo degin, iyaga oo waxaan ku uri maxaabiistoodii iyo waxaan ku uri meydkooda isul tuulan yahay ayaa Muuse ciidanka fasax la leeyahay. Muxuu macnaha waa loo qaadanayay macnaha caqligooda marka been lagugu celceliyo. Bal 27 sannadood oo lagu lahaa Geeska Afrika in waxaa dadka laga cunayay wax ka waran. 27 sannadood ilmihii dhashay isagaa caruur dhalay, caruurtiisiiba kaalin qaada. Beentu waa been, waa been awow awoowey noqotay beentaas inta aabba dhaaftay. Waa dadka waxa wax lagu akhriyey, dadka beentaa lagu akhriyey, dad dhayal ma garanaysaa wax dee ku miirsanaya maaha. Marka sidee ku miirsanaya horta? Khaasatan annaga intaydan ka hadlaya Garxayska, intayda Garxayska waxay ku miirsanayaan waxaan ay sugayaan oo runta looga soo sheego, lagu dhahdo kursina ma geydaan, laydinama rabo, lagana ciideeyo. Horta intay miyirka kusoo degay horta kuwaga waa kuwa. Waxaan leenahay Ilaahow yaan waaga waraaba cunin, Ilaahow yaa Novembertii sugaya yaa nooga dhiga baan yaa nagu bedela, June noogu bedela.
Suu noogu bedelo, wallaahi billahi.
Wallaahi Ilaahay haddaan wax weydiisanay taasaan wax weydiisanay, Ilaahay June noogu bedela November hoo ha lagu yidhahdee, deetana ha la isbaro, deetana ha la yidhahda maxaa ahaydeen, ma garatay? Marka niyow xaqiiqadu waa taas. Meeshan waxa ka jira wax aad iyo aad aad ula yaabaso runtii, aad iyo aad oo ummadda oo dhan ay la yaabantay, ma garatay? Marka
Reer Oodweynow, daawada, daawada, alaabtaa daawada, sida la isku sharxay daawada, sida loo tumayo daawada, sida loo jaasayo daawada, sida loo ciyaarayo daawada. Hayaa roob baa daay. Waayahay, waa runtiisa Cabdigahayro. Anigu sidaasaan u aragnaa inay
Maxamed, waxaan diray Horta maxay ahayday maanta haddii reerkeeni si kastaba aynu dee wax ugu sheegnay kicilaa yihiin, maanta dee tan gobol laga dhigayo Gabiiley waa inay ku kacaan mogti, waayo tani dee wax loo dulqaadan kara maaha.
Waa tuulo yar oo
Tan maanta hadday ku kici waayaanna oy maanta ka dhiidhiyi waayaan ya ha Ha.
May, taas ta may may saaray taa saaray taa waxaan u kacay mataqaanaa, taa waxaan ugu kacay mataqaanaa. Qofkii hor socday ee dee waxaan faracasta horkacaw ee horkacayay
Ha.
iyo dee tiimkan dee maafiyadii meesha hor socotay baa tiri beerka dhulka dhiga oo ha hadlina, sababtoo ah cod baynu waayna bay ku yidhahdeen. Iyagaana badan galay oo waxaan doontay marka hore intay sheekadan juqjuqay, iyagii baana dadkii imika ku leh ha hadlina, waa maafiyadii oo hogaaminayay Cirre iyo Caddi Guud hogaaminayeen ayay ku yidhi ha hadlina. Marka waxay sababtay u leeyihin hadlina imika nimankii kale dadkii imika degan oo kale in magaaladan in Caynabo kale iyagu waxay leeyihiin ma yeelin xildhibaanadoodii. Baligubeedlo kale waa kuwii dacwo xitaa ugaaskoodii hadlayay yidhi waxaa la yeeli maynayo.
Warinaada laba eray ma ku darsan, waa sii degayay.
Ha.
Hay Haruun oo kusinaya, soo dhow. Ku soconaa.
Ha, inaad ku darso. Marka waxaan ka wadaa marka maatideenna waxaan uga wadaa maatideenna waxa haya niman majaran habaabinaya oo caadi ula shaqaysanaya nimankan, dadkan la shaqaysanaya, caadi ula shaqaysanaya, laakiin doqontu aanay dhaadanayn. Ma garatay? Bal adigu waxba waxaagiina waa tan marka kulahaa dee umanxiiska keyrkaa waxaa kaaga magac roon adigoo mid guursadaha lagu mashxarado. Ma garatay? Oo waxay ka shaqaynaya waxaasoo midhan system.
Laakiin walaalo waxa weeye imika dee horta waxayna hortaagan horta Cadda Gude, Jaambiir, waxaan oo dhan waa been. Waxaan waa business, waa family business. Imika Waddani waa family business, reer baa iskale Siilaanyo isla xaaskiisaa soo saaray. Waa si loo dhabar jabiyo awoodda Garxajis ayaa xisbiyada loo samaystay. Anigu dadkii xisbigan maaragtay taageerada weyn siin jira baan ahaa. Wallaahi maalintii ciyaalkayga yarar Hargeysa dhexdeeda lagu toogtay, xabad xabad loo toogtay, ee xitaa ina yaroo xaafadaha dhex maraya sida xawayaanka loo toogtay, uu maxay ahayd guddoomiyihii dhammaan xisbiga ka hadli waayey, laba Cali isweydiin weyday, ayaan fikiray oo maskaxdeeda kaashaday. Ilaahay qof bini'aadamna maskaxle buu iga dhigay. Maalintii baan ka dhaca ka daadegay anu baskaas, dibna uma fuulaya anigu. Haddii 100 sannadood xitaa kursigaa qofkaas, anigu qof go'aan le baan hay. Waxaana jeclahay guddoomiyaha marka aan ku daba faylayo dee mabdi'iisa qaadanayo inuu qof dee go'aan le yeesho. Baleeg dhowr ballamood, 100 ballamood oo la sameeyey baan laga soo bixin. Madaxweynaha ayaan noqonayaa labaad, madaxweyne kale ma jirayo xilligaas, xilligu markuu kaa dhammaado. Haye, dee imsa ma soo koobi kara, ma xasuusta imika maogti. Waxaa ka mida ugu weyn waxay ahayd doorashadii horta maxay ahayd, xasuusi,